Bismillaah. Maanta waxaanu booqannay ka xafiis imtixaan ahaan hay-adda Alhuda iskuulladeeda qaar ka mida iyo jaamicadda. Runtii waxa weeyaan waa hay-ad waxa weeyaan si firfircoon wax ugu socdaan oo waxqabadkeedu au muuqdo, haddii eebba xugmo, hadday dhismo tahay, hadday culumta maadigaa tahay, culumta diinigaa hadday tahay, kuwa kale ay u diyaar garoobayaan intii taagtooda ay qaabilayaanee agoomaha hadday tahay. Run ahaantii waxa weeyaan waa hay-ad addunya masracatul aakhira. Aadamiga waxa weeyaan waa inuu beertiisii aakhiro sii beerta weeye. Runtii waxaa ka muuqata inay taa fuliyeen oo waxqabadkii if iyo aakhiraba wixii dadku wax ku qabsan lahaa intii taagtooda iyo karaankooda ay qabteen.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, mar labaad iyo mar saddexaadna Ilaahay unbaa mahad leh. Intaa ka soko waxaan horta aad iyo aada ugu mahadnaqayaa, markaa intaa ka nimaadna mahadda Allah, hay-addan mataqaanaa Alhuda. Runtii fikraddan anigu ka haystay iyo ta maanta igu soo korodhay baa aada u horta u kala duwan, siduu Xasan baa uga dhawaajiyey. Runtii annagu hay-addan Alhuda muddo badan baan wada shaqaynaynay, waxaanse ka wada shaqayn jirnuun arday imtixaan gelayo standard 8 iyo ku form 4 ah. Waxa laakiin mucjiso maanta igu noqotay runtii, waxaan tagnay jaamacadda Alhuda. Maanta bishu waxa weeye Oktoobar, waa bishii 10aad 1deedii, jaamacad ku taalla soonaha Qalax oo runtii kayra caadiya dhismaheega markaad aragtid iyo meesha ay ku taallo, view-ga ka muuqda, yacni inaad adduunyo kala joogto aad moodeysaa. Marka waxaa kaloonu tagnay oo runtii aan hay-addu maanta aynu soo tustay jaamacadda markaan ka tagnay dugsi farsamo ah, farsamo gacmeed, oo isaguna imika gacanta laga qaaday dhismihiisii oo hadhay oo keliya in ardaydu ay gasho. Waxaanad moodaa Somaliland ardaydeedii imika inay fahantay farsamadii gacanta. Hore maro waxaa ka mid a farsamooyinku waa ka mid waxaa dalalka hore u mariyaa. Marka waa faa'iido soo korodhay, way ka caawinayaan arday badan oo imika halkan isdul tuurnayd oo sanad walba isdul tuurnaan jirtay. Iskuulkaasina markuu furmo wax weyn buu ku soo kordhinayaa dalka iyo dadkaba. Waxaa kaloo iyaduna mucjiso ah, hay-addu waxay caawisaa iskuullo agooma ah, arday boardingka aad dhigato, wiilal iyo gablaba leh oo agoomaa waan ku ogaa. Waxaa kaloo maanta soo aragnay oo iyaduna mucjiso kale aniga igu noqotay, guryo aan dadka tijaartaa ee Somaliland ku nool aan u dhisnayn oo la yidhi waxaa loo dhisay agoonta. Waxaad mooddaa halkaa dee shaqo fiican oo laynaga wada rabay ayay qabteen. Waa sadaqatuljaariyana way tahay, waxa weeye mataqaanaa faradulkafaayana way too. Dee agoonta sideedaba Somaliland ku nool nin kastoo Somaliland dara xil baa ka saaran. Marka kaalin dhan bay naga shirkadaasi runtii hay-addaasi naga qaabishay. Inka waxhaystana waxaan leeyahay waa nin saa uga faa'iideeyo oo hantidiinna nin walba wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxaad sii qadimataan waa yara waxaan kaa kolka aad ka tagta hantidan si ay noqon doonto Ilaah baa garan. Adu waxaad hubta kaga tag, agoon uga sii gargaar, riximka uga sii gargaar. Imika waxaad yar moodaa rixim bal iskama warhayo, dee saasaynu wada nahay oo waxbaa dadkii ku fadhiistaye. Anigaygan hadlayaa dee riximkayga kama waxa laga yaaba walaashii oo magaalada degan inaan labadii sane mar aanaanu arag. Marka waxa weeye arrintaa riximkana bal kulley maantaan bal hudo ku daynaya, wixii hadda ka dambeeya wixii aan tari karana waan dadka waan tari een islaa waa tari kartaa. Laakiin dee anu waxaan la hadlayaa nimanka hantida dowladdan. Waxaan odhan lahaa mashaariicdaa dadka fulinaya lasoo eego, waxyaalaha yaryare ka dhindhiman ee kabniinka u baahan dowladduna de ha kabto oo ha sii raaciso. Runtii waxa weeye waa yani waa waxaa inoo soo baxaya ubadka iminka agoonta halkaa gashay, gurigaa gashaa, dalka iyo diinta iyo dadkaba way jeclaanayaan. Way nolol aanay ku noolayn dadkii aabbahood iyo hooyadoodba noolaayeen bay ku noolaanayaan. Iskuulkoogii, jaamicadoodii, kii farsamo gacan doonayey, gurigay ku nool yihiin oo yacni baytilmayadii casriga ahaa, kijooyinkii casriga ahaa, wax walba leh. Marka lagama sheekayn karayo, in filim laga duubo unbay ku fiican tahay.
Oo runtii mataqaana dadka ahlu khayrkaa loo bandhigo oo la daawado. Waxaan runtii ku gubaabin lahaa inaad halkaa un ka sii haysaan siduu Xasan kusoo gebagabeeyey. Wax kaloo la idhaha ma jiro. Waan idiin ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, caafimaad iyo cimri dheerna idin siiyo, ummadda aad u gargaaraysaana ay noqdaan kuwo diintooda iyo dalkooga iyo dadkoogaba anfaca.